Siyaasi Cali Dhisaaye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo Arbacada maanta ee bisha koowaad 2021-ka warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa xukuumadda ku dhaliilay siyaasadda Sanaag Bari, isagoona si weyn ugu dhaliilay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo uu sheegay inaanay gaadhin gobolka Badhan iyo deegaanada bariga Somaliland. Waxaana uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay siyaasad cad ka yeelato bariga Sanaag.
Kama laha arrimahaasi. Waxa weeyaan sanaaduuq baa la soo bixinayaa, sanaaduuq aan dalkeedii la geynayn iyo dhulkii loogu talagalay oo laleeyahay meelahan ha warwareegto. De marnaba waa siyaasad liidata. Puntland baa hor taagan iminka sanaaduuqdii Somaliland oo ciidamadeeda iminka bariga inaga xigaa gobolka Sanaag 30,000 bay, 20,000 bay cagacagaynayaan. Si ay u dhici kartaa ma jirto in sanaaduuqdii dalka halkan lagu hortaagnaado. Waa siyaasad xumada iyo istaraatiijiyad la'aanta iyo nidaam darrada jirtay ka mid tahay. Wax la aqbali karo maaha. Waxaan leenahay waxa weeye ciidamada sidooda ha u howlgaleen, oo haddii la leeyahay sanaaduuq goobtii loogu soo talagalay loo geyn waayey, macquul maaha. Dee hadda maxaa loo soo qorayo, loo soo qaadaya sanduuqa? Sanduuqa Badhan loogu talagalay iyo sanduuqa Buraan loogu talagalay iyo sanduuqa goobaha loogu talagalay, dee degma Ceergaabo inay warwareegaan ya wax macquula maaha. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan in dhexda la xidho, in kaadhka la qaato, in yar iyo weyn qof walba halkiisa iska xil saaro oo ka dadaalo.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.